Laakiin adiga hadalka macnaha ma weysid, hore kasoo qabsataa, macnaha ma waxaad kusoo ababtay miya, mase wax macnaha creation maskaxda, mase qaab waxaa jira tracks aad taqaanid macnaha hadalka loo helo?
Maya, anigu waxaan ku dhashay Mudug baan ku dhashay. Dadka Mudug ku dhashayna biyo la yidhaaha biyihii Bardacad bay cabeen. Marka dad xishoodana ma aha, wax alla wixii afkooda kusoo dhaca way sheegaan, runtayna ka sheegaan. Marka talentiga waxaan ka wataa biyahaas Bardacad oo aan soo cabay.
Okay, waan gartay. Marka marka dhaqamada reer Mudugay ka mid tahay howlahaas.
Haa, sheekada waa caadadayada.
Waxaan rabaa marka sheeko kaleeto oo aan idaacadaha ka maqlay. Qiso Gaalkacyo ka dhacdayaa jirtay.
Haye, oo ahayd?
Wallaahi ma ogi, waxaa maqlaayay mar barnaamijka ka hadlaysa, I don't know, waxaan malaynaya Universal laga wareysanayay. Nin family laga soo doontay gabar oo Gaalkacyo ka dhacday, nin masaajid miyaa, sheekada kolley wax kama xasuustee. Horta maxay qisadaas, maxay say habka qaabkee ku dhacday, maadaama Gaalkacyo soo caraba?
Maya, hadda Gaalkacyo aniga afka ha ii gelin. Masaajid leen dhahay aniga, ma ogtahay? Masaajid oo Soomaaliyeed oo Soomaali ku tukanaysuuna ahaa. Sheekadaas waxaa la yidhaha masaajidka ciyaarta ka daa. Waxa waaye gabar aabbaheed naadinayay. Gabar baa igu baaluqday, waa 20 jir. Gabadhii waxaan rabaa in la iga guursado. Wiil maxaa la yidhaha 4.5 a gadaal gacanta ka taagay. Adeer, anaa gabadha guursanaya, oo quruxdiisa aa yaabaysid, sambuuqadiisa dhuuban tahay. Adduunka wuxuu ku baryaa nin Jamaican ha ahaado, nin gaala ha ahaado oo soo muslimay, hadduu rabo Chinese ha ahaado. Adeer aniga buu yidhi. Wuxuu gadaaluu dhugtay, markaasuu wuxuu ogaaday mid oo agtooda degano.
Habeenka laakiin mar waxaa dhacday, wuxuu sugaa isaga macnaha qoyskiisa qof ka mid a inay gacanta taagto, u dhaho anaa raba gabadha. Marka uu aamusan yahay.
Maya, qoyskiisa Maya, whatever, nin kastaba buu yidhi.
Ah, nin kastuu dhahay miya?
Nin kasta oo qolo kasta u dhashay, xataa gaalo soo muslimtay ha ahaado. Wiilka markuu fiirshu wuxuu arkay mid 4.5 oo dariskooda inuu yahay. Markaasuu kasoo jeestay. Waxa waaye, maxaa u aamusantihiin, ma hadashiin? Adeer, anaaba kula hadlay, may maqlaysid miya? Saa intuu Saa intuu dhugtay buu yidhi, masaajidka ciyaarta ka daa.
Wuu kasii jeensanaya. Marka dadka ma maqlayaan marka masaajidka
Ee, waaba la buuxa masaajidkan ku dhahay.
Okay.
Masaajidka ciyaarta ka daa buu wiilka ku yidhi.
Horta waa Gaalkacyo. Horta waxaan malaynaya meelaha Soomaalida ugu shidan dadkan, macnaha waxaan malaynaya reer Mudug inay Soomaalida kale xoogaa ka hadal badan yihiin. Marka xataa markii la qaadayo macnaha madadaalada iyo macnaha majaajilada lagu soo darsadaa. Horta Maryan Mursal, qof reer magaal waa tahay adiga. Twitter ma leedahay, Skype ma leedahay, Facebook ma leedahay adiga?
Waxaaseetood annaka reer Mudug baan nahay. Hooyooyinku aad bay u xishoodaan reer Mudugga ah. Waxaas kuma safaadno, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, weliga inaanan samaysanin. Laakiin waxaa jira dad badan oo ay isticmaalayaan, laakiin iyagana way ku khasaarayaan. Waa anigii dadkayga ee Soomaaliyeed oo dhan baan waxaa idhi, hooyo waxaan ahay dhowr iyo 60 jir ah, Facebook aniga ma yeelan karo, mana ku cayaari karo, markaa layga celiyo. Waana layga celiyey dadka iyo isticmaalaya. Adiguna hadda waa kuu direeye, iga celiya dadka iyo isticmaalaya oo Facebooka Maryan Mursal isku qoriya.
Macnaa magacaaga isticmaalaan.
Magacayga isticmaalayaan, laakiin aniga Facebook ma aqaan meel laga maro.
Marka qofkii macnaha xiriirkaaga rabo toos inuu macnaha teleefonkaaga waxaas raadsadaa macnaha.
Ma Telefoonkaas maaha, telefoon waa aqaanaa inaan ku hadlo, laakiin Facebook ma aqaan sida loogu hadlo.